Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, noo soo dhadhawaada. Ee videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ugu joodiin hortiinaba ama titleka ugu joodiin, wuxuu ku saabsan yahay videogeena Luul Cabdicasiis. Walaasheen Luul Cabdicasiis cadaaladii way heshay, alxamdulilah, waan ku faraxsannahay, cadaaladii way heshay. Laakiin dumarka halkaas maxay aheeda ka baqbaqleynayo oo maxay aheeda mudaharaadka sameynayo oo ninkaas maxay xaqa lagu filiyey oo dembiga asaga galay laga jaasi, maxay aheeda sii daaranayo oo dhahaya dab kala sii shidaayo oo dhahaya annaga maxay aheeda waa la isla jooga, waana is ninkan maxay aheyd aad difaacaysaan oo dhehaysiin maxay aheeday ilmaheena inku filan, annaga ilmaheena inku filan ay ku hayaan meeshaan indho shareer iyo xijaab madow intay soo xirteena waxay leeyihiin maxay aheeday shiiqaal annaga waa isla joognaa, meesha saana laguma kala haraya. Ninka xaqu dembiga asaga galayaa laga gooyey. Ninka xaaskiisa gubay oo gacan ku dhiiglaha oo qaadilka oo maxay aheeday dhibaatadu asaga geysta le laga gudayaa. Maxay aheeday xaqa aan lagu fuliyo, xaqa lagu fuliyo ninkan. In aad difaacdo aakhiradaada aad u dhibsatana ma ahan. Inaad hadda dab kala sii shido dhahda cid hadda ay Habargidir ka adag tahayna ma jirto. Shiiqaal iyo Habargidir hadday isla joogaan, maxay aheeday Muqdisho waa la isla joogaa, waana dad laba maxay aheeday wada ceesho wada taagan. Haddii maxay aheeday adinka aad dab shidiin oo dhibaato kale aad maxay aheeday haddana digniin kala dirtiin, cid cid ka adag ma jirto, cid cid ka xoog wadana ma jirto. Fartaad adinka qortiinaan lainla qoraa. Ninkaasna dembigu asaga galayaa laga gooyay. Cid ku xadgudubtay asaga malaa, xadgudubka asaa ku horreeyey, haddana dembiga asaga galayaa laga gooy, aana laga gooyin doonaa. Wixii dhimana waa la raacin doonaa insha Allah. Ilaahay baan ka rajaynaynaa annaga, ma garateen? Marka meeshaan looma baahna inaad maxay aheyd dabsaa u shidaan oo waxa loo baahnayn adigoo dumar ee aad ka hadashaan. Waxa la gubay waa dumar, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar kula jir, waa gabar adigoo kaleto, hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal haysato oo maxay aheyd adduunka hami kale ah maxay aheyd uu nolosha dhaafi oo nolosha ku gubay. In asaga la gubaa horta jeclaan lahay ani, laakiin maxay aheeday sida xaqa unbaa la mariyey, xaqa unbaa la mariyey, maxay aheyd Siid Cali xaqa la mariyey. Xaqa markii la mariyeyna in adinka u doodaan oo maxay ahayd hadda dab kala sii jiitaan looma baahnaba. Inaad hooyadiis waxay ku andacoonaysaa, waad dhegeysan doontiin videoga qaybta dambe ay ugu jirtaa, ay ku andacoonaysaa dembi maxay aheeday xaqa Ilaahay laguma fulinin. Haddii oo maxay aheeday kitaabka lagu fulin lahaa, labada dhabanaa ka dhukan lahay. Waay kitaabkaa lagu fuliyey, kitaabkaa lagu fuliyey. Daawasho wanaagsan.
Ma kala baxay haddaan kula justina, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa shiiqaal, xataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay
Shiiqaalna waa laisla joogaa, maxay aheyd
oo bilaahi oo tallahi warqay ku raasana qof ee gabar anaga waxaan ku sheegaa naagaha bannaan baxaya adeer ilmaheena idinku filan, anakana raggaa u dhigama naa fahanti.
Allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Bahalkii qabiilka Habargidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Yaa waxaan leeyahay walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay run ahaanta markaan sheego. Haddii aad qof xamanaysaan, hooyadiin iyo aabbihiin xanta wahay, ehelkiisaan ahay, waana dhowahay. Ka rajaynaynaa go'aan wanaagsan oo saldhiggiisu uu yahay shareecada Islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada Islaamka lagu helo Seed Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo bannaanku u taagan yahay, annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax ku qancayna ma aha. Waxaana idiin sheegayaa dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay.
Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dibad waa loo jeedaa sida u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilin isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay. Dad kala go'aaya maanta oo Luul iyo Sayid Cali ku kala go'aaya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynunaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno basiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo. Horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karto. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilin isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay. Dad kala go'aaya maanta oo Luul iyo Sayid Cali ku kala go'aaya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynunaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno basiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo. Horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karto oo aslaaxa ka geyso. Haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala har. Waxaan leeyahay waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media. Social mediahana nin saxaabi ah wuxuu yidhi, war haddii aad qof xamanaysaan hooyadiin iyo aabbihiin xanta, si macnaha adinka waxa laydinka qaadaa waa ajar, ajarka laydinka qaadaayo si waalidkiin uu u helo yaa ayaga xanta oo nin islaameed uusa oga faa'iidin. Marka walaalahayga miidiyaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga hadda waxa weeye waa la ii asxaan falay. Run ahaanta markaan sheego aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa jaanis soo maray, la'anno qofku wuxuusan samaynin qofkii ku tilmaama qof muslimna oo aayad qur'aan daliilinaya waxaa le gaalka, mujrimka, dilaaga, hebelowga aa la yidhi. Intaas markaysan cad lahayn oysan wax cad ahayn, ruux muslim qofkii gaal yidhi asaa gaal ah. Wax allaala wuxuu danuub lahaa waa lala kala tegey. Ma fahantay? Khaasatan haddana bahalkii qabiilka Habargidir la yidhaahdo waxa waay sanadkan jaanis weyn ay heleen. Aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama social media inta daawanaysa, social media inta daawanayso waa la og yahay. Intaas mid kastaaba qaybuu naga qaaday, yaa intaas mid walba qaybuu naga qaaday. Waxaan rajaynaynaa annagoo sidii mara baftaahoo la dhaqay inaan soo hari doonno, Sayid Calina uu caddaaladda heli doono. Wax allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye. Ma fahantay? Halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay no, sababta sharciga islaamka u hoggaansanama sooma. Marka waxaan idiin sheegaa walaalayaalow iyo maandhooyow, social media fidnada ha joojiyo, dadka aslaaxa ka shaqeeyo. Rajaynaynaa ayagana inay ku qancaan, annaguna ku qanacno oo shareecada islaamka nagu wada xukunto. Ayaguna way ku qanci doonaan, annaguna waa ku qanacno. Wabilaahi tawfiiq.
Soo qabanayna waxaan u soo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud. Luulna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahantay? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Waxaa waaye banaanbaxaas looga soo horjeeda xukun daradii ku dhacday, cadaalad daradii ku dhacday sida Cali Macalin Daawud oo banaanka u imaanay oo shucuurteena u muujinayno. Waxyaaba waxaa jira aad iyo aad bulshada in cadaalad u hesho ee aad u qurux badan tahay, maadaama aad tahay qofkii madaxda u ahay ama qofkii u ahay mas'uulka u ahay. Waxaa leeyahay Macalin Mahdi anaka kama astaahilno inuu waxyaabaha qaldan noola dhaqmo, kama astaahilno inuu dumarkeena laayo, kama astaahilno inuu raggeena dilo. Adeer, waxaa kuu sheegayaa anaku 50 qof haddaa xirtid Wax istaagaya ma jirto. Saleebaan dee ciidda waa ka badan yihiin, ma fahantee? Midkaa xirtay midkiisaa banaanbaxaayo. Marka waxaa u sheegayaa, adeer, xukunkaaga wado, laakiin waxaa kuu sheegay kursiga waxaa ku fadhiisay waxaa waaye reer Xaaji Saleebaan magacaabid ay ku magacaabeen. Dhibaatana loo geystay waxaa waaye in la dilay, cadibirana la saaray, ilaa 7 saac habeenimana la haaye. Wiil maskiina nagala reebtay. Sidee u bannaan bixi kartaa la dhahay. Banaanbaxna maahan banaanbaxa oo macnaha qof bilaadan lagu dhibaateeyey, maal bilaadan lagu dhibaateeyey maahan. Waa qof un socdo, lugihiisa maalaya, lugaheena marka adigu kuma dheganid. Maxkamadda ku soo baxnay waxaa waaye cadaalad darri inaan meeshaas ka dhexelnay. Waxaa waaye anaka marka horaan loo sheegay maxkamadan, maxkamadda ku xigta, maxkamadda kale inay gadan tahay, waxayna u gadan tahay Jawaahir Baarqab iyo indhayarta uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay, maadaama ay gurigaaga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay, anaka mida istaagayna maahan, waa laisku baaba'ayaa beelo Shiiqaal iyo Habargidir. Adeer, dadka waxay yidhaa naaga waxaa arkaya dhahaya miishaaraa idinku dilan. Adeer, miishaar ana kuma adeegsano nuucyo haa, miishaar ana may, miishaar ana kuma adeegsano, xabada adeegsanaa, ma fahante? Anaka waa naqaanaa qof bil waxaa la yidhi waayeel tag lama aha la wuxuu tagaa la tusaa. Anaka markaan wiilkeena soo qabanayna waxaan usoo qabanay Macalin Mahdi oo yidhi cadaalada loo fidina sida Cali Macalin Daawud liwna cadaalada helaysaa, kana cadaalada helaysaa, ma fahante? Marka anaka cadaalad darraa meeshaas kala kulmay. Macalin Mahdinka la sheegayana inuu odaga u yidhaa adeer aabe Cabdicasiis wuxuu yidhi sida Cali markii la dilayo waa inaan wejiga liifida sidaa loo qiyaamin. Adeer, waxaa kuu sheegaa sida Cali Macalin Daawud adigu ma matashid, ma fahante? Indhaha laiska tirin caddayn waa haynaa, ma fahante? Caddaynta hayna waxay tahay ninkii dhakhtarkaa la keenay Ciise lagu sheegayay ee gabadhii oo wada mootada saartay ah waxay tiri gabadhan korkeeda waxaa waa xijaabay wadatay. Kow awalan. Midii xigta waxay tahay way baxda lambarada saddexdeeda u sheeganaysay. Adeer, jixin jix gabadhaa dhegeyso. Adeer, jixin jix gabadhaa hadday ku qabtay aabaheed iyo hooyadeed maysa u sheegateen saddexdeed lambar ma dhiibatay. Sida Cali afkiisa ka sheega dabka wuu shiday. Waxaan kuu sheegaa dab haddaa meeshaa ka shido qof bilaadan uu ku dhaco, adeer, aniga ma lihi gabadh.
Dabka haddii guriga dab aa ku shido, dabcan way ka dhalanaysaa saameyn.
Hadday ka dhalato waxaa xukun sharciya jirto oo wadooqada loo maro, ma fahantay? Marka in la yidhaha dabka adigaa shiday ee qofkii ku dhintana waa lagu dilayaa, midaas midaan siisanayna maahan. Waxaa leeyahay marka maxkamad annaka uma baahnin, waxaa u baahanahay culamaa udiinka in sida Cali Macalin lagula wareejiyo, shareecada islaamka lagula wareejiyo. Waxaa u baahanahay sida Cali inuu cadaalad helo. Lama kala baxay haddan kula justinow, lama kala baxayo, lamana kala bixi doono. Waxaan kuu sheegaa shiiqaal, hataa shiiqaalo oo dhan ma haysano. Waxaa waaye shiiqaasha uu ka dhashay Aabe Cabdicasiis, iyaga cadaaladii ay u baahnaayeen way heleen. Waxaan kuu sheegaya waxaa waaye adeer, wax odayga waxaan kuu sheegayaa markuu saa dhahayo qofka bini'aadanka markuu uu isku jeedo oo inuu cadaalad uu helayo uu u jeedo ama dee uu u jeedo meesha inuu asaga wax fiican uga soo socdaan, waa sidaa inuu yiraa, sidaa inuu yiraa, waa midaas, waa miduu ka shalaayi doono oo wallaahi oo bilaahi ood weyne haddaa diiday inaa ku bannaan baxno, anakaa iskala adeer xor lugteena anakaa maalayna, qori maahan. Hadday maanta waa diiday inaa lugteena ku bannaan baxo, laakiin wixii Mahdiyaa diiday wuxuu tagay gaba qof kasta inuu dad kasta oo wato. Adeer, 50 qof xabsi kuma hegi kartid, boqolaal qof xabsi kuma hegi kartid. Runta aan isku sheegno. Aniga waxaa doonaya adeer cadaalad haddaa maxkamad ka waa, wallaahi muruqayga ku raadsana oo billaahi oo tallaahi muruqayga ku raadsana qof ee gabar. Anaga waxaa ku sheegay naagaha bannaan baxaaya, adeer, ilmaheena idinku filan, anagana raggaa u dhigama naan fahante? Dhibaato kama dhalan karto, dhibaato kama dhalan karto. Waxaan ku sheegay dhibaatada waxa keena waxaa waaye xukunka sharciga. Midii koowaad mid haddaa dhib qabno, midii koobaadaa banaan bixi lahayn, midii labaadaa banaan bixi lahayn, ma banaan bixin. Laakiin waxaa ujeednaa wadeeqa qadan in nagula wado. Anaka midaas siisanayna maahan. Waxaan sheegayaa inta baaq uga dirayaa beesha Habargidir, khaasatan reer Xaaji Saleebaan, fadhigaa ka kacaan leh, fadhigaa ka kacaan. Meesha anaka dumarkooda aa ka banaan baxnay waxaa raggeena way noo jiifaan. Waxaa waaye markuu nin soo baxo inay soo baxaan, laakiin dumarkeena dumarka anaka ku aada xildhibaanna ma matelo. Saadaq Joonaa leeyahay ma matashid adeer, fadhiga ka kac. Waxaa leeyahay ma ka bixinayo, ma ka bixinayo. Saadaq John waxaa leeyahay adeer fadhiga ka kac. Qoorqoor waxaa leeyahay fadhiga ka kac. Sida Cali Cadaad horta Mahdi waa meyd, meyd waaye. Kursiga waxaa leeyahay ka kac adiga, kursiga adigu malidi, kursiga ka kac. Kursiga dad qof damiir lahaa lagu talagalay. Reer Xaaji Saaban shaatigooda waa matashaa maahane, laakiin waa wadataa shaatigooda, ma matashi dhiigooda. Ma afarta xaaboo soo aruursatay miishaara lagu adeer, miishaar guryaha loogu talagalay ee dad bilaadan lagu talagalay looguma talagalay. Araga shanteedaa kaaga.
Ku dheganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waayey. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayagaa arkaayay? Hadday ku kala bixin weydana ninkii awrta isku xiray oo Alla uru bixi yiri oo kalaa noqonaynaa. Kitaabka Ilaahay meel ka sokaysa oo lagu kala baxaa ma jiro. Soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo.
Oo gacan la gooyo oo lug la jaro markii la soo dejiyay ilaa yowmal haadaa, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumayo. Kuma jidho qof soo dhowayntiisna kuma jidho, kitaabka Ilaahay bay ku jidhaa. Kitaabkaas Ilaahay teer iyo weligiis markii la soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro markii la soo dejiyey ilaa yowmal haadaa, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumayo. Annagu waa maxkamadda waa ku qanacsannahay. Wixii kitaabka Ilaahay wiilkayaga ku xukumana waa ku qanacsannahay, wixii mataqaan uu ka reebana waa ku qanacsannahay. Dad muslinaha nahay, kitaabkaas Ilaahay baan ku dhaqannaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa dadka social mediaha joogoo newska raadinaya, horta Ilaahay ka cabsadeen. Irsaaqaduna waa waasac, meel walbay taale. Irsaaqadda meelo kale ha u doonteen, irsaaqadda meelo kale ha u doonteen. Annagii joognay gurigii ku dhegganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu ka sugubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waayey. Ayaguna Maraykan.